Deegaanka Yeyle ee gobolka Sool ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey ciidamadii ugu badnaa ee kasoo goosta jabhadda SSC, kuwaasoo ku gaashaana gaadiid iyo hub culus, iyagoona halkaasi ay ku qaabileen saraakiisha ugu sareysa qeybta toddobaad ee ciidanka qaranka oo uu horkacayo abaanduulaha qeybta toddobaad, madaxa hogaanka qeybta toddobaad iyo weliba saraakiisha qeybta toddobaad ee ciidanka. Waxaana ciidanka gelbinayay guddoomiyaasha gobolka Buuhoodle iyo weliba maayarka degmada Ceegaag. Ugu horeyn, abaanduulaha qeybta toddobaad ee ciidanka qaranka, gaashaanla dhexe Ibraahim Ashkir, ayaa bogaadiyey soona dhaweeyey go-aankooda ka mid noqoshada ciidanka qaranka.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa ciidan jabhada oo ka soo goostay jabhadda Buuhoodle deggan oo u socda Somaliland inay ka qaramoobaan oo ciidan ka noqdaan oo ku biiraan ciidanka qaranka baanu ku soo dhoweynaynaa halkan degmada Yeyle. Ciidankaas wuxuu isugu jiraa ciidan hore noogu yimi oo ka soo horreeyey ciidanka saaka yimi oo 40 ahaa iyo ciidan cusub oo isna ka daba yimi. Labadaa ciidan baannu halka isugu keenno, aanu doonaynaa inay isla jaan qaadaan. Waxaannu idinku soo dhoweynaynaa 114-ka, waynu soo dhoweynaynaa. Waxaad timaadeen gurigiinnii, ninna gurigiisa laguma soo dhoweeyo. Idin odhan mayno martibaad ahayd oon meel kale. Waxaan idiin sheegayaa, jabhad meel laguma gaadho, meel laguma gaadho jabhad. Dawlad baa wax lagu gaadhaa. Dawlad ama xaq ka heshaya ama xuquuq ka heshada ama xil ka heshaya ama darajo ka heshaya ama dadnimo ka heshaya, dawlad wuxuun baa laga faa'idaa. Laakiin jabhad waxaa laga faa'iidaa dhib iyo dhaqaale xumo. Hadda qaramayntu noqon mayso waxbaan iska qaadanaya, ma noqonayso. Qaramayntu waxbaan iska qaadanaya ma noqonayso. Waxaa la rabaa mid dhaba inay noqoto.
Sidoo kale, hogaanka ciidanka qaybta toddobaad, gaashaanla dhexe Asad Duulane, ayaa isna geestiisa ka warbixiyey marxaladihii ay ciidan ahaan u mareen inay ciidankan si kalsooni leh uga soo biiraan ciidanka qaranka.
Oo maayarka Ceegaag iyo taliyihii Ceegaagba way joogaan, taliyihii Horufadhi iyo maay iyo barasaabkii Buuhoodlena way joogaan. Malaha reer guure raaca iyo carruur waa loo kala sheekeeyaa, laysmase arkaane. Dee dadkuna wuu baahnaayay, wayna is arag. Marka waannu isu gudbinaynaa, wayna isu baahan yihiin, wayna wada shaqaynayaan haddii lahaydno.
Sarkaalka watay ciidanka ka soo goostay jabhadda SSC ayaa ka hadlay dareenkiisa.
Ayaan soo kaxeeyeyna, waan soo gudbiyey, waxa aan keenay taliska, waxaana halkaa aan ku igala wareegay oo aan ku soo gaarsiiyey saraakiishii qaybta toddobaad. Ciidankan waxay ka mid ahaayeen ninka SSC da, ciidan jamhadda sheegta, wayna joogaan. Waxaana ka soo qaaday xerada dhexdeeda. Waa ciidan la garanayo oo ku jiray jamhadda. Maanta laga bilaabana waxay ka mid yihiin ciidanka qaranka oo ka tirsan qaybta toddobaad ee gobolka Sool ee uu xukumo taliya Mahad Cambaashe.
Guddoomiyaasha gobolka Buuhoodle Mustafa iyo weliba maayarka degmada Ceegaag ayaa si isku mid ah u bogaadiyey tallaabooyinka nabadgeliyo iyo ee isfaham ee ciidanka qaranka Somaliland ku qaabileen ciidamadan.
Waxaan soo dhoweynayaa awalan ciidanka soo goostay ee magaalooyinka faraha badan, Dhilaalo, Horfadhi iyo Buuhoodlaba ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsana. Waxaan u mahad celinayaa, wax kastaa qorshay leeyihiin, wax kastoo laga qabanayaa qorshay leeyihiin. Qorshadan waxaa bilaabay xukuumadda, waxaa bilowday guutada toddobaad, waxaa qaybta toddobaad, waxaa bilaabay Maxamed Cabaashi. Wuxuu ku guulaystay markii saddexaad ama markii afraad in dagaalkii xabadda la joojiyo ee labada nin ee walaalaha isku ridayeen, deedna qorshe kale iyo geedi socod kale, si ay madaxdu u sheegtay, dalkeenna lagu xasiliyo oo ammaankiisa lagu sugo. Anigoo ah maayarka Ceegaag, waxay guul labaadii tahay ciidanka Horfadhi iyo Dhilaalo ee xukuumadda loo diiwaangelinayo, waayo waa dhulka aan ka fadhiyi waayey. Waxaan la shaqaynayaa haddii Lahaa idmo oon ballan qaadayaa ciidankaa la qarameeyey ee Horfadhi iyo Dhilaalo iyo Buuhoodlaba inaannu si hufnaan iyo sharaf aanu la shaqayn doonno wixii naloo idmaday, xukuumaddu noo idmatay.
Iyo dhammaan saraakiisha qaybta toddobaad iyo dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka iyo kulul yahay. Waxaanu bes ka dardaarmayaa qoladan inooga timi jabhadda in ay helaan xagga dowladda iyo xagga taliyaha ciidanka iyo ilaa heer madaxweyne xuquuqdii ay lahaayeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland inay helaan sida ugu dhaqsaha badan ayaanu filaynaa taas.
Gabagabadii ciidankan ayaa noqonaya muddo bil ka yar tiraba laba jeer in ay jabhaddii la magacbaxday SSC ee iyadu ku sugnayd degaamada Buuhoodle iyo dhulka ku teesan in ay ku soo biiraan ciidanka qaranka Somaliland, qaar ahaan qaybta toddobaad oo iyagu si nabadgelyo ah u furfuray siyaasadii maldahanayd ee kooxdaasi jabhadnimada dibadda ugu baxeen. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.